Doortaan milyan qoomiyadoo baaba'da iyo shaksi waa in la kala doortaa. Horta Habar Jeclo hortaas ogaataa. Habar Jeclada aniga waxaan sheegayaa ninkan de inaad daba taaganay ammaanaysa ninkaani maalintii aynu noogu xumayd ee Somaliland lagu soo duulay, Daarood, China, Gadar, Jabuuti, Soomaaliya ku soo duushay Somaliland ee iyadoo ulahoodii la wato lasoo galay, ayuu ciidanka qaranka la furfurayay inadeer. Haddeerna waxa ciidanka qaranka taleefonka kula dhex jira ee wiilasha shalay la qarameeyey taleefonka ku dhex haysta ee wasaabyada ugu jira waa isaga.
Markii uu ku yidhi Muuse waddanka ha soo gelin, wallaahi waan farxay odayga, Ilaah baan ku dhaartay. Waa tii waddanka ka nas waddankaaba ka nastay labadii sano.
Waddankaa ka nasta 7dii sano.
Afartii sano waddanka uu soo Muuse ciyaar ciyaar
Hadda wuu soo galay hal sano dalka joogaaye, fiir dalkiisa u burburayo.
Markaasuu meel walba telefoon nooga soo diray.
Maalin wuxuu Maalin Abgaalu caynaya, colaaduu noo samaynaya. Maalin Hawiyu aflagaadaynaya, colaaduu nooga sameeyey. Maalin Daaroodu aflagaadaynaya, colaaduu nooga sameeyey. Maalin Dirtii aflagaadaynaya, colaaduu nooga sameeyey. Ciisihii baalkii maalin Isaaqiyuu ku dhex jiraa. Oday waa oday waaran.
Oday waan eeg, maalin dhood baan yaabay isagoo Hawiye caayaya. War Hawiye maxaa dameerahayguma wadaa qaar, maxaa Hawiye u geeyey? Hawiye ma dhul baa naga dhexeeya annagu? Isma waa Habar Jecel iyo Hawiye xaggee ka soo gaaraan?
Waxaa kaaga daran Hawiye say usoo dhaweeyeen waxaa la yidhi
Annaga daa inaadan ugu ceebeeyebe.
Inaadan sida Hawiye usoo dhaweeya kaaga daran.
Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, jilib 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 ay Hawiye u casuumeena ku leeyahay.
Waan ogaa.
Habargida gooni u casuumtay, oo Abgaal gooni u casuumay, oo Murusada gooni u casuumay, oo Xawaalida gooni u casuumay. Waxaa ku leeyahay markaas saasay tahay oo dhexdooda wuxuu ku yidhi laba dowladoodaa jirta, haye, midna waa midda Soomaaliya, midna waa midaas.
Waa naga yaabnay, waa naga yaabnaybe.
Asay saa inta u fiiriyeen Hawiyihi ay iska aamuseen. Waa dad hadda qarax lagu wadee, de qarax lagu wado oo ilmahooda lagu dhameeyey.
Annagii Habar Jeclo Annagii buu nagu shaambadeeyeyba nimankii afka duubnaa. Balaaya nin odayga masiibo weeye.
Ba odagu marka inuu waalan yahay inaadan Isaaqa difaacaya waa akhasunaas, akhasunaas dhalay oo fir lahayn waayo kaninkaa difaaca waa garac ibnu garac waayo.
Afartan qofee daba socda odayga waxba waxa weeyaan ha dhegaysane. Dadka majority way arkaan dhibaatada uu wado, ummadda uu dhibka uu ku hayo, waxyaabaha uu wado. Waxaa ka sii daranba, waxaaba ka sii daran kuwii buurta fuulay ee ciidanka laayay ayaa maanta ummaddii maxay ahayd lacag ku kala qaybinaya, ummaddii isku diraya. Oo maxay ahaydey, wallaahi ciidanka qaranka haddaanay Somaliland badbaadin, nimankaa ciidanka qaranka Somaliland haddaanay badbaadin, Somaliland meel khataray gelaysaa.
Waxaa badbaadin maayaane, waxaan wareedhe nin jilicsan baa haysta.
Waa nin Inan yaroo waalanoo, inan yaroo iska waalanoo arabaa loo
nin jilicsan. inankaa yar waa iska inan yaro maaragtay
oo iska miskiin, oo nin yaroo iska miskiin, mushaar yar buu iska qaataayo. Meeshii loo diray Jigjiguu fadhiyay hadda. Jigjiga muxuu ka fadhiyaa talow? Inaadan waan yaabay. Taliyihii ciidanka qarankoo Jigjiga fadhiya weligay waa ii kow taariikhda. Taariikhda waa ii kow. Bismillaahi araxmaan.
Markuu Muuse joogay saraakiisha waaweyn aan la fariisan jirnay oo federaalka.
Bismillaahi raxmaan. Inaadan soti maaha Abudabi u yeedhay.
Nuuxtaani waxaas hortaa wataa saraakiisha ugu waaweyn federaalkuu la fadhiyey oo kusoo dhaweynayay Addis Ababa. Maantana waxaa ku leeyahay wiilki yaraa wuxuu la fadhiyaa kilka shanaaduu la fadhiyaa.
Anaa daawaday baan ku soo kii Burhaanu, ninka la yidhahda Burhaanu, ma taqaanaa Burhaanu? Burhaanu waa taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka, ciidanka qalabka sida Etoobiya. Anaa ku aqaanee. Burhaanu buu salaan ka qaatay, ayuu ka qaadan jiray sanadkii walba ninka la yidhahdo Nuxtaani. Wallahi been kuu sheegi maayo inaadan.
Nuxtaani dee waa nin heer sare taagnaa oo Muusoo heer sare taagan oo ciidan iyo dalba uu la taagan yahay, cirka ayaa maamulayay oo wuxuu la tartamayay Abiy Axmed ayuu Muuse la sidnaa inuu ka sareeyo maahan Abiy Axmed.
Halkaasay
Marka haddii aad iska dhigto ka waran maamul goboleed aad isku soo koobto, Ilaahay baa kugu dhaariyey, Ilaahay baa kugu dhaariyey wasiirkow. Waxa hadda Hargey ka socda, Somaliland ka socda, waxaa ka odayeynaya nin Ogaadeena ka odayeynaya. Ilaa inaadan horta miyaan dadnimo ahaan xitaa nala baabi'in?
Bisad baa lagaa dhigay, bisad.
Qoomiyad ahaan miyaan bisad xitaa nagala dhigin? Miyuuna ninkaan Cira bisad naga dhigin?
Libaax halkaa fadhiya oo adduun
Libaax halkaa fadhiyaynu ahayd, markaasuu bisad naga dhigay.
Nacan laabaha ku yaal. Inaadan waxa iga dah.
Yacniga waxyaabaha hadda
Iga daa inaadan iga daa, inaadan iga daa. Nin walba inaadan nin walba meeshuu isdhilo, waxaa la lax walba meesha isdhigtaa lagu gowraca, ma maqashay?
Ah.
Cira asagaa han yar buu han yar yahay, han ma leh, damiir ma leh, dhaqan ma leh.
Wallaahi ogaan bay ka tahay.
Asluub ma leh.
Ogaan bay ka tahay.
Ninku wax aan ku tilmaamo anigu waa garan waayo odaygan caliyada ah.
Ma odayga Ma odayga la doortay xanjo soo calaashaday inta la doortay Inaad horta dhegeyso.
Han male. Oo nin han weyn maaha. Maskax ma leh, caqli ma leh, siyaasad ma leh, karti ma leh. Wax iga daa, iga daa inaadan baryaha waa iska daayay Maxaad igu soo bilowday?
Hadda kahor ba waxa dhacday. Hadda ka horba waxa dhacday, nin baa wuxuu yidhi meel libax ka kacay buu yidhi, muxuu ahaa, balaaya xaadhat, balaaya fadhiistay buu yidhi. Wuxuu yidhi hadda ka hor intuu abwaaninta isugu yeedhay ayuu wuxuu ku yidhi: "Abwaanintii waddankaa tihiin, maxaa yeelay waa ladila shaqaynayaa, hawlihiinu hadda hawlihiinii hore waa waxbaa ka bedelaysaan, waxba ha iga sheegina weeye, moogtay meeshan waan qaribayaa." Abwaankuna waa taqaanaayo, wuu aragti dheeriye, meel fog buu wax ka arkaa abwaanku sideedaba. Marka muxuu ahaa maadaama
Kow maalintuu qabsaday abwaaniintii sirdoonku ku qaxay, moogta.
Wuxuu ku baxay odayaashan ayuu horta u yeedhay kow, wuxuu ku xejiyey abwaanintii ku xejiyey. Waayo Siyaa Bare wuxuu ka baqi jiray.
Kow sirdoonku ka bilaabay, sirdoonkii baabiiyey.
Siyaa Bare berigii waddanka haysta wuxuu ka baqi jiray laba waxbuu ka baqi jiray. Wuxuu ka baqi jiray ninka fanka, ninka heesaa ee reer waqooyiga, reer Somaliland, iyo ninka abwaankaabuu ka baqi jiray. Xitaa xabadda kama baqi jiray Siyaa Bare.
Waa sax.
Xabadda waxaa kaga xumaa odayga abwaanka ee heesaha sameeya, midhaha sameeya.
Dadku tusayaa dee, dadku tusayaa.
Haa, marka dabeedna wuxuu isugu yeedhay odaygan Cira, wuxuu u yeedhay abwaanintuu isugu yeedho, wuxuu ku yidhi: "Hadda laga bilaabo waxba hayga sheegina, mushaharkiina qaata." Hoos ka sii buu bilaabay, hoos ka sii. Dabeedna abwaan dambe oo hadlaya lama arag. Dabeedna waxaa la sixir baa meesha yaalay, sixir wax la yidhahdo ayaa meesha la keenay. Dee abwaan hadla eeg, abwaan dee hadla waaye.
Qof walba Waxaa la way sixrayaan hadda Muuse inay sixiraan oo malaynaya. Shalay waxay ku salsalaamayeen meesha, waxay ku salsalaamayeen geeridii dhacday, ninkii baa loo soo diray afka huushadaa lahaa, afuurshe doqonkii xumaaya xirnaa ee Qadar ayaa loo soo diray. Soo salaam baa la yidhi. Sixir buu sidana malaynaya, sixir ayuu sidi siduu iskugu dhadhajinayo muusan u jeedeen siduu Muuse laakiin Muuse waa ahlu salaad, sixir qaba maayo, weysuu qabaa. Waa ahlu salaad, sixirku qaba maayo. Siduu iskugu dhadhajinaya ma arkayseen? Qadarkii doqonka ahaa. Alla maxaa saaq doqoma ka buuxa yaa. Ma aragteen siduu madaxweynaha iskugu dhadhajinaya? Ma arkaysay sidii nin aaba dhibaato dhanba gelin oon wax uu sameeyey jirin oo madaxweynaha xabadaynin oo hadda asaa soo amray, ogow, hadda asaa soo amray, hadda asaa soo amray in madaxweynaha la dilo, asaa soo amray. Ka sheekee aduu, ka sheekee, ka sheekee inaadan haddana sa wuu isku dhadhajinaya inaadan munaafaqnimadaas ma aragta? Weligaa Ilaahay kugu dhaariy, munaafaqnimada ma aragta? Sida iskugu dhadhajinaya ma arkaysa madaxweynaha? Ma arkayseen? Anuu afkay gacanta aan isku dhegsaday. Kan miyuuna Qadar ahaynaan isdhahay. Ninku Qadar maaha.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam inaad calaykum salaam. Walaala been sheegay. Qadar ninka soo amray waayo madaxweynaha in la xabadeeyo, saa soo amray, asagaana shalay ku dhegdhegaya madaxweynaha.
Inaadeer waa
Marka miduu saxanye ma warkuu dilaayo saxanye, maantuu saxanye, anoo garan waayo.
Inaadeere, waxana waa faji waddanka waxa dhex socda waa sixir, waa runtaa, laakiin waa sidaad sheegtay.
Anigu waxaan u malaynayaa sixirkaba inuu isagu soo qaaday, wallah.
Inaadeer waa sida
Shalay si iskugu dhadhajinaya ma arkaysa madaxweynaha?
Haa inaadeer, horta waa sidaad sheegtay, Muuse Bixi waa nin ehelu salaada, waa nin inaadeer qur-aan xaafida. Waad arkayseen inankii yaraa waa kii hortiisa ka sheegay, yidhi: "Waan ku ogay inaad qur-aan xaafid tahay."
Injir yaru noqdaan kule injir yar, markaasuu ku dhegdhegay.
Inanka yaraa
Afti, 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 afti.
Markay arkaan dhushayba isku leeyihiinba. Muuse ma arkeen dhush baruudkiisaaba ka weynba.
Waa run inaadeer, laakiin waxaad ogaataa Muuse Bixi inaadeer sixirku ma qabto. Waa nin eheludiina, waa nin qur-aan ruuga, waa nin qur-aan xafida. Inankii yaraaye u soo lugeeyey waa kii sheegay ee ku yidhi, "Abti, waan ku ogay inaad qur-aan xaafid tahay." Inaadeer, markaa Muuse waxba kuma dhacayaan. Kolley anigoo ehelada
Shalay suu isugu xoqayo kama helin, kama helin, anuu kama helin.
Amba kama helin inaadeer, waan ka cadhooday. Talabaad Inamadan gaadhkiisa inaadeer, inamadan gaadhkiisa, haa, inamadan gaadhkiisa, gaadhhayaha ayaan aad uga cadhooday anagu.
Kama helin, waan ka cadhooday. In halkaa ka istaajiyaan.
In lagu soo daayaba ma rabi. Dadkaasoo midhan in lagu soo daayo, shafkaba saaraan, wallaahi ma rabi inaadeer. Anigu waxaan aqaanaa ehelada ugu dhow dhow ee tooska ee mar walba aragtay u tagtaa. Waan la hadlay shalay, waxaan kuhi waxaana wax si maaha, inamadaa ha loo sheego runta, ninna yaan lagu soo deynin. Laakiin waxay yidhaaheen hablihii, "Walaal, Muusaan iyo inamadii Muusaan ogolayn, soo daaya," unbuu odhanaya. Marka waa nin ishuba inaadeer oo ehlu salaada, ehlu diina, insha Allah waxbay heli maayaan. Taasi waa taa. Maantana foosto kalea lasoo riixay, aan kuu warramaya.
Warkiisii.
Foostada lasoo riixa waxa weeyaan kii afka qusuushka aa lahaa 100 inamood yarar baa ii dhimanaya ee Muse hooyadii caadayay, ma garanaysaa, Imaaraadka ee soo socday.
Kee?
Kii afka qushuusha lahaa ee la odhan jiray ee dee la xidhay, dowladda xidhay markuu Muuse joogay, ilaha hooyadii waxaa ku sameeya.
Ina doolar.
Maya, kii dheeraaye dhukurnaaye, marna la yidhi waa Gabooye, marna la igu sheegay Ciidagale, ee magaciisa muxuu ahaa? Wax magac buu lahaaye, Abudabay kasoo caytamayay ee London kasoo kicitimay, kii dheeraaye yara carabka la'aa, miyaad garanayne? Ina.